Dhibaato fara weyn. Maxay tahay waxyaalaha annaga ka Soomaali ahaan, ka Puntland ahaan iyo ka gobolka Bari ahaanba nala gudboon? Waxyaalaha nala gudboon oo mas-uuliyadda tahay, horta waxaa muhiim ah inaan cudurkan u qaadano si dhab ah, oo inuu cudurkan yahay cudur dhab ah oo jira. Ilaa hadda dad baa moodaa inay u haystaan ciyaar iyo Facebook, laakiin cudurkan waa cudur khatar ah oo very contagious oo adduunka si halisa u gaadhaya, isla markaana waxa weeye dadkii ay wadar wadar ugu dhimanayaan. Waxaa marka u baahannahay bulshadu inay marka hore u qaadato cudurkani inuu cudur jira yahay, in khatartiisu badan tahay, inuu halis gelin karo ilmaha xala dhashay iyo qofka u weyn intaba, inuusan jinsi gaara ku dhacayn, inuusan dad diin gaara wata ku dhacayn, inuusan cid gaara ku dhacayn, cudurkani uu qof kasta ku dhici karo. Waxaa lainooga baahan yahay marka, maadaama ilaa iyo hadda cudurka aan Puntland lagu sheegin ama deegaanadan aan lagu haynin, waajibaadka caafimaad iyo wacyigelinta caafimaad ee lana siinayo inaan si dhaba u qaadano. Waxaa muhiim ah in cudurkan qof kasta uu dhinaciisa kaga qayb qaato siduu u xakameyn lahaa. Haddaad naftaada ka xakamaysid, gurigaagaad ka xakamaysid. Haddaad gurigaaga ka xakamaysid, bulshadii baad ka xakamaysid. Waxaa marka waajib nagu ah, kow, inaan qaadano ka hortagga. Waxa ugu horeeya qofku inuu nadaafadda ilaaliyo. Dad muslimiinaan nahay, waxaa layna faray nadaafadda inaan ilaalino, oo ay ugu horeyso gacmo dhaqashada ama gacmaha in had iyo jeer lagu dhaqo saabuun iyo biyo. Sababtu maxay tahay? Cudurkan hadduu farahaaga saaran yahay oo meel cudurku saaran yahay aad taabatid oo aad biyo saabuun leh ku dhaqatid, faraha si fiican ugu dhaqdid, sidaas ayaa kaga badbaadaysaa. Ta labaad waxay tahay, haddii aad iska shakidid ama hargab caadi xataa uu kugu dhaco, fadlan afka daboolo, bulshadana ha dhex gelin, isla markaana raadso adeeg caafimaad. Arrinta kaloo lagugula talinaya waxay tahay in la ilaaliyo isu imaatinka faraha badan oo dadku isu imaanayaan, oo keeni karta in qof cudurkaa qaba uu ku dhex jiro, isla markaana uu gaadhsiin karo. Haddii taa laga hortago, iyaduna waxay faa'iido keenaysaa in laga hortago cudurkii oo aanu dad kale ku faafin. Waxaa kale oo muhiim ah iyaduna in la faafiyo fariimaha wacyigelinta caafimaadka. Tusaale ahaan, haddii aad shakido oo wax shakiga kugu dhaco, wasaaradda caafimaadka Puntland waxay samaysay number bilaash ah, islamarkaana aad wici kartid si lagugu adeego oo lagu caawiyo, ama shakiga lagaaga saaro, ama wixii aad u baahnayd lagugu tilmaamo. Numberkaasi waa 343, waa number bilaash ah. Haddii aad wacdi, wax lacag oo kaa baxaya ma jiraan. Waxaa kale oo muhiim ah in la qaato tacliimaadka muhiimka ah ee goobaha la isugu imanayo, salaanta gacanta in la yareeyo oo afka la iska salaamo, salaanteena Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Maadaama uusan qof kasta suurtagal ahayn inuu gloves gashado, qof kastana aanay suurtagal ahayn inuu sanka xidho, waxaa waajib ah qofka haddii aad ka shakido ka fogow in mitir ah. Haddii adigu aad hargab qabtana, dadka ha dhex gelin, masaajidka ha tegin, guriga ku ekow, cidna ha taaban, islamarkaana adeeg gaadh doono adeeg caafimaad. Dadka shaqaalaha caafimaadka ah oo dadka bulshada u adeegaya waxaa laga rabaa inay iyagu afkana xidhaan, glovesna gashadaan, waayo iyagu waxay joogaan goobtii uu imanayay qofkii xanuunsanaa. Sidaa daraaddeed qofkaan caafimaadka hadhow isaguna guri buu tegi doonaa. Marka waxaa la rabaa dhammaan shaqaalaha caafimaadka inay iyagu afka xirtaan, islamarkaana gacmaha ay gloves ugu shaqeeyaan bulshada. Ilaa hadda qofka xanuunsan iyo qofka shaqaalaha caafimaadka ah ayaa loo ogol yahay inay sanka xidhaan oo afka xidhaan, iyo qofka xanuunsan oo hargabka qaba. Xataa hargabka caadiga ah waxaa la rabaa in aadan afka xidhatid, qoyskaaga aadan qaadsiinin, dadka aad ka dhex baxdid, intaad caafimaadaysana aadan masaajidna tegin, dadkana aad dhex gelin. Haddii aynan guud ahaan bulsho uga qayb ka wada qayb qaadan xakamaynta cudurkan, waxaan khatar ugu jirnaa inuu cudurkan inan haleelo, isla markaana uu faraha ka baxo oo uu gaadho meel laga soo qaban kari waayo. Marka qof kasta, yar iyo weyn, ha ka qayb qaato sidii cudurkan loo xakamayn lahaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya saxaafadda iyo dhammaan mas-uuliyiinta. Wacyigelintan waxaa loogu talagalay inay gaadho qof kasta. Qof kastoo ay soo gaadhana waa inuu qof kale gaadhsiiyaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.